Walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruuc.
Dadka kala aqoonuhu aragtida ku kala duwani, ha ku dayan qof maanguran iyo ruuxu daciifi. Hadal doqoni kugu tiri weliga dabaagelin, hadal doqoni kugu tiri weliga dabaagelin.
Aadamuhu dhammaantood caqliga iyo garashada kama wada haqani. Qof kastaana garaadkiisa iyo garashadiisa ayuu gucleeyaa. Ruux maanku gudhan yahay, caqliga saboolka ah, isla quman, cidla gudaya, hays odhan ka ficil qaado oo goor walba u jawaabe, aamusnaan ku dhaaf. Aan hoos ugu daadago barnaamijkan. Magaciisa waxaa la dhahaa ama aan ugu magac darayba hadalkii Abwaan Hurro Walawan hore uu yidhi ee ahaa: "Anigu golayaasha qaarkood guul kama raadiyo iyo gabadh macallin doonaysa." Mayla socotaa huuna boowe baayo?
Dadka kala aqoonuhu aragtida ku kala duwani, ha ku dayan qof maanguran iyo ruuxu daciifi. Hadal doqoni kugu tiri weliga dabaagelin, hadal doqoni kugu tiri weliga dabaagelin.
Haddaba hadal badan ahaan ma buuxshee, aan hoos ugu daadago barnaamijkan la magac baxay "Anigu golayaasha qaar guul kama raadiyo iyo gabadh macallin doonaysa." Waxaan xalay tawacay fannaankii fankiiyo suugaanta ka galbaday dhowaan ee harka cad ka guureeyey. Waxaanan weyddiiyey su'aal shilis oo dacallada u waaweyn. Waxaana ku yidhi: "BKow, bal ka warran, waxaa ka jira, maxaa ka jira hadalladan ay leedahay fannaanadda Farxiyo Kabayare ee ay leedahay Axmed Biif iyo Maxamed Biike waxay soo qaateen mashruuc ay fankiiyo suugaanta ku baabinayaan, laakiinse Ilaahay dartii ugamay bixin?" Maxamed Biike oo aan isba luraynba ayaa dhoolla caddeeyey, hadalkana aad mooddo inuu dibnaha ka saaran yahay oo meel fogba aanu ka raadinayn. Waxaanu iigu jawaabay: "Daakirow, hayna waalin, dalow dheerna haynaga tuurin, ee adiga laftigaaga ayaan su'aal ku weyddiinayaa. Beri dhexdaasa ma maqli jirtay sheeko siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isku eedayn jireen oo ahayd hebel waxa uu Qatar ama dowladda Qatar ka soo qaatay lacag uu doonayo dalka iyo dadkaba inuu khalkhal ku geliyo?" Anigoo yaabban ayaan si yaroo jilicsan u idhi: "Haa, waa runtaa, welina waa laysku eedeeyaa oo arrinkaasi ma dhammaan." Waxa uu Maxamed Siciid Biike igu yidhi: "Arrinta Farxiyo Kabayare iyo sheekadan ay waddaa kama duwanaa sheekooyinka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isku eedaynayaan ee ahayd hebel ayaa mashruuc ka soo qaaday dowladda Qatar. Markaa inaga daaha isku murjinine."
Dadka kala aqoonuhu aragtida ku kala duwani, ha ku dayan qof maanguran iyo ruuxu daciifi. Hadal doqoni kugu tiri weliga dabaagelin, hadal doqoni kugu tiri weliga dabaagelin.
Markaa kadib anigoo hadalkii BK duuduub ku liqay oo weliba ku qancay ayaan BK weydiiyey su'aal kale. Waxaanan ku idhi: "Maxamed BKyow, miyaanad u jawaabayn Farxiyo Kabayare si bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo aad u danaynaysaa inaad arrintan faahfaahin ka bixiso ama comment qurux badan aad ka bixiso ay u qancaan?" Waxa uu BK iigu jawaabay: "Su'aal kale ayaan adiga ku weydiinayaa intaanan kaaga jawaabin." Waxa uu igu yidhi: "Weelka buuxa iyo weelka madhan Daakirow, labadooda keebaa sanqadho horta? Anigii intaa maskaxdayda duujiyey, hal daqiiqo aan isku maqnaa, ayaa waxaan ku idhi, dee weelka madhan iyo weelka buuxa marka la sida waxaa lagu kala gartaa, weelka madhan wuu sanqadhaa oo qabqacqaadaasuu guraa. BK aad ayuu iigu qoslay. Waxa uu yidhi, waxaan filayaa jawaabtaadii waad haysataa. Waxa uu BK igu yidhi, anigu weelkaa buuxa ayaa ka dhiganahay, fanka iyo suugaantana Ilaahay dartii ayaan uga baxay, anigoo habeen iyo maalin qabanaya showyo aad u falballaadhan, oo weliba showgaygu fannaaninta kale uu ka duwan yahay, kumanaanna ay ka soo qayb gelayaan. Fannaanintu waa ay kala duwan yihiin, waa fannaan fankiisu aanu isbixin iyo fannaan dhammaystirane, iyadoo fannaan showga aan qabto inta uu isbixiyo lacag fara badanna aan ka helo ayaan haddana ka hulleelay. Midna aan ku xasuusiya, ayuu igu yidhi, malaa Daakirow, baryahan waxaad maskax madoobaad ku noqotay dhanka iyo YouTube-ke. Anigu waxaan ahay fannaankii keliyahaa ee Soomaalida laba jeer waddanka Ingiriiska laga tuuray ee weliba aan nasiibka u yeeshay. Taasina waxay ku tusaysaa in fankayga iyo suugaantaydu ay xawli ku shaqaynayeen, laakiinse anigu aan Ilaahay dartii uga hadhay. Haddaan lacag u baahanahay, heesahayga iyo shadaadintayda ayaan ku dhex jiri lahaa, laakiinse uma baahni, Ilaahay dartii ayaan uga hadhay. Sidaa darteed anigu weelkaa buuxa ayaan ka dhiganahay, u jawaabi maayo walaasha Farxiyo Kabayare, ayuu igu yidhi.
Dadka kala aqoonuhu aragtida ku kala duwan yihiin, ha ku dayan qof maan guran iyo ruuxu daciifi. Hadal doqoni kugu tiri weliga dabagelin, hadal doqoni kugu tiri weliga dabagelin.
Waxaan filayaa jawaabtii aan ka sugayay Maxamed Siciid BK waa aan ka haystaa, meel aan ka dhaafana waan waayey. Difaac dheer ayuu iga xidhay. Ragguna waa inay garowshiyo bixiyaane, hadalka marka lagaaga adkaado ee weliba adigoo doonaya meel aad wax ka soo doonatay, wixii aad ka soo doonatayba inta lagaa diray adoo faramarada ka soo noqotay ayaa sheekadaydu ka dhignayd. Isku soo wada duuduubo, fannaanadda Farxiyo Kabayare waxay ka mid tahay fannaaninta dhanka hablaha ugu codkarsan. Haddii geesinimo laga hadlayana, waa fannaanadda keliya ugu geesisan hablaha Soomaaliyeed ee heesa. Sidoo kalena fannaan la dulmiyaya weligeed aan ka aamusin, hadalkeedu caddaan yahay. Tabta Faysal Cali Waraabe uu dhayda hadalka ugu caddeeyo ayay iyaduna uga caddaysaa, uurkeeda waxa ku jira ay bannaanka keentaa. Laakiinse aan la kaftame, fannaanaddan anigoo taageera oo weliba aan ka mid ahay taageerayaasheeda dhiida ka xidha, waxaad mooddaa in sannadka maanta ah in shaydaankii soo fuulay oo ay doonayso ama aanay kuba faraxsanaynba fannaaniinta fankiiyo suugaanta ka hulleelay. Sidoo kale waxaan aad ugu qoslay muuqaal yaroo maanta ay soo dhigtay akoontiga Facebookeeda oo ay la hadlayso Hodan Cabdiraxmaan oo ay kaftamayaan oo arrinta BK ay ka wada hadlayaan. In yar ila soo dhegayso.
Bootiyo Barbershop waaye. Farxiyo ninka saa weykiisiiyey waaye.
Cabdiraxmaan.
Ninka qalaadada u xira Farxiyo ninkaa waaye.
Lagu soo yaacade.
Hadda ma ka baxaynaa fanka wad kharasha ma ka baxaynaa?
Ore, maxaa
Waxay tiri Farxiyo, fanka haddii naloo sheegay, tiri, in arsaaqad kale soo baxday oo bilaa dembiya, waan baxaynaa, tiri, fanka waa ka soconaa, waa israacaynaa, fanka kala hari ilaa Nairobi aan lacagtaasi soo daba soconay Finland. Hadda America haddaan ka baxayna waa wada soconaa, wixii lacaga oo bilaa dembiya.
Waa qaadasho.
Muuqaalkan aad dhegaysateen markii aan daawaday aad ayaan ugu qoslay kaftanka ay wadaagayaan ee weliba ay ku kaftamayaan Maxamed BK. Run ahaantii waxaan kula talin lahaa Farxiyo Kabayare, maadaamaan taageerayaasheeda ka mid ahay, Fankiiyo suugaantii iminka sida maryuhu ay u milmaan ama ay u liinbaxaan buu u liinbaxay. Macaankii iyo qadhaadhkii uu lahaa fankiiyo suugaantu waa uu baaba'ay, waxaana isugu soo horay leh qoon leh, kaalayo xabadka ii salaax, kaalayo ii bax iyo wixii la mida.
Kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax.
Oo arrintii sariirta muusig iyo heese ka dhigayaba. Sidaa darteed, anigoo fanaanadda u nasteexaynaya, fankii iyo suugaantii guula kolley waad ka soo gaadhay, magac in kugu filanna waad haysataaye, ka huleel oo ka daba tag Axmed Khayr iyo Maxamed Khayr. Sidoo kale booqo ceelasha biyaha kulaad saddex xadiisna aad soo cantuugto oo aad kaga gaashaanto shayddaankan idiin soo fuulaya muyuusiga inaga dulniikinaya. Intaasna tale iyo kaftan iga ahaatee, adiga haddii laguu dhiibo oo talada gacantaada la saaro, kaagani dhegaysanayow, maxaad kula talin lahayd walaashaa Farxiyo Kaba Yare? Sidee u aragtaa hadallada uu ku jawaabay Maxamed Siciid Biike ee uu aniga aan ku mergadayba? Bal commentigana iigu dhaaf. Sidoo kalena barnaamijkan la magac baxay "Anigu golayaasha qaar guul kama raadiye iyo gabadh macallin doonaysa", isagana maxaad u aragtaa? Miyaad mucaaradi mise waa taageeri? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.